Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Ugu dambeyn dalka Kenya waxaa ka talisa Soomaali, oo ugu dambeyn Kenyaankii habeennimadii xalay ahayd hurdada waa loo diiday. Mar kaliya waxay ku baraarugeen calankii Soomaaliya oo dalka u sarreeya. Maxaa dhacay? Way qarween, way saseen, way naxeen, waxayna aamineen in dalkii inqilaab dowladda Soomaaliya ku qaadatay. Qaac! Waxay yidhaahdeen, intii aan ku mashquulsanayn kii mudaaharaad iyo banaanbaxay iyo maana maane iyo sabcsabaan diyaarinaynaa iyo howlahaasaan ku jirnaa iyo, wuxuu waaga ku baryay mar kaliya hurdada ka kaceen calankii Soomaaliya oo saas u dulbabanaya. Inta qaracmeen ee is yidhahdeen, bis, waa dalkii Soomaaliya wada qaadatay. Markii horeba sas ayay Soomaalida kasii qabeene, markaane faras magaalihii guud ahaan magaalada Nairobi ee meel kasta laga arkayay ayaa calanka Soomaaliya xalay sidaa ka yiri dhaha one, two, three, four, five. Waagii ayaa ku baryay Kenyaankii. Marka laga soo taga kaftan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa marka hore qaabkii ay ugu dabaaldegeen 1da Luuliyo, gaar ahaan shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, sida habeennimadii xalay ay isku muujiyeen. Qof walba oo Kenyaana ee maanta waddada kaaga hor yimaada, su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay: maxaad samayseen xalay? Maxayse idiin ahayd? War way saseen, way saseen. Qaab noocee ah ayaase loogu dabaaldegay? Inkastoo dalku uu maalmihii ugu dambeysay, toddobaadyadii ugu dambeysay, Kenya amni darro, cabsi, sas ay ka jirtay, haddana Soomaalida umaysan joojin. Habeennimadii xalay ahayd waaga ayaa qaac u yiri, meel walbana waxaa ka lulanayay calanka Soomaaliya. Bal marka hore shucuurta, dareenka Soomaalida ku nool magaalada Nairobi qaabkii ay ugu dabaaldegeen ayaan idinla wadaagayaa. Bal waa kan muuqaalada oo dhammaystiran. Anigoo burursan xataa waad iga dhex arkaysaan. Bal fiiriya, macawiis ayaan wataa, maba is ogiba bururkii ay qabtayoo halkan ayaan ku bururay. Bal marka hore guud ahaan qaabkii loogu dabaaldegay faras magaalaha magaalada Nairobi, shacabweynaha Soomaaliyeedna ay halkaasi usoo buux dhaafiyeen, qaarna ay bannaanka u joogeen. Bal waa kan, aan isaga kii dhex baxo.
Calankeena quruxda leh, habeenkaan qotomine, qotomine, habeenkaan qotomine.
Anfacaaga inuu cunay sow ma oga, biyaha kuun baxay sow ma oga, abal inaad ku leedahay sow ma oga. Ablooga har inaad tahay sow ma oga, dhaxalawowayna tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Ablooga har inaad tahay sow ma oga, dhaxalawowayna tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga.
Hooseeya
Candhadii.
Waa ka Maxamed iyo saaxiibtiis, xaaskayga Caaisha. Sida idiin muuqatana gurigii ayaan ku dhex bururna markaan, oo halkan ayaan ku dhex gaardinaya. Ha hee ha ha hee ha ha, caadiyaa loo bururay, reerka dhan looma kala harin. Xalay cid seexatay guriga ma lahan. Caruurtii yaryareed ayaa waxay gaartay ilaa dabaaldegii 6da saac. Inkastoo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, mashriq iyo maqrib, daafaha caalamka meel kasto ay ka kala joogaan, ay haddana dabaaldega ay qayb ka ahaayeen, haddana Nairobi wixii xalay ka dhacay hadal heen badan ayay elisay, oo Kenyaankii ayaa hadda shaki ku jiraaba oo isleh, war idinku hurdiin, ilaan dadkan Soomaalida oo kale ma ahan. Soomaalida habeenkii in waqti hore seexato way yar tahay, siiba Nairobi. Nairobi ma joogtaa? Commentiga kusoo qor saacadda aad seexato. Nairobi qofka shaqeeya, marka ilmaha yaryarka laga soo tago iyo kuwa iskuulka aadaya marka laga soo tago, dadka qaangaarada ah ee shaqeeya kan ugu horeeyo hal iyo dhif Ilaahay u naxariista mooyaane, inta kale waxaad mood in hurdadaba laga sixrio kale. 6 saac ka hor qof seexdaa waa yaryahay, qaarkoodna waa 7 saac si loo kala horeeyo. 8 saac dadka qaar ayaa gaara, weliba subaxiina shaqo u jarmaada. Dadka aanan shaqeyna gebi ahaanba qoraxda ayaa usoo baxda. Kenyaankana shuruucdooda waxay tahay meeshii 2 saac lagu gaaro way hurdaan. Mar ayaan daris aheene anaa yaaba 2 saac baka lagu soo garaaca, dariso waan seexanay bal aayar. Soomaalidana saddex qof guriga ku joogta xataa kor ay u qaylinay, waa waryaa hebel. Caruur haddii sii joogta kaba dar, waraamus seexo joogs, waaba ka daran tahayba. Dadkan habeenkii xilli hore seexdaan, taa bedelkeeda waxay soo kacaan 10-ka saac. Nin walbana shaqadiisa, kii iskuul aadi raba iskuula loo diyaariyaa, kii shaqa aadi lahaa shaqa loo diyaariyaa, qofka aan shaqaynin xataa xilligaas oo soo kacaa. Yaa Rasaaq yaa Fataax. Annagana subaxii ayaan hurudnaa. Nairobi waa yar tahay qof subaxii soo kaco oo weliba aan shaqaynin. Inta shaqaysaa waxay kusoo kacdaa yaa Allah. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa guud ahaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ee xalay sida quruxda badan uga qayb qaatay dabaaldega 1da Luuliyo. Waxaan kaloo halkan mahad ballaaran hawada ugu marinayaa safiirka Soomaaliya ee qayb libaax la ka qaatay inay dhacdo xafladaasi sida quruxda badan loo soo nidaamiyey, iyo guud ahaan maamulka ka qayb qaatay diyaarinta xafladaasi quruxda badan. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo daafaha caalamka kala joogto. Reer Muqdishona xalay miigag ayay cirkii dhulka nooga keeneen. Waxaan leenahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo dunida daafaheeda caalamka ka joogtaan, Ilaahay qalbigeena burcad ha isku mariyo. Sanadkan sanadkiisa 1da Luuliya ee aan xalay u dabaaldegnay ilaa iyo maanta hadalheen badan dhisay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka xiga dalkeenna iyo dadkeenna oo isku nabada, isku urfiyow, inuu Ilaahayna wada gaarsiiyo, cimri iyo caafimaad inoogu gaarsiiyo. Qoloqolada iyo qabiilka iyona hebel iyona Ilaahay qalbigeena ka saaro. Soomaalida waa xilliga keliya wadaninimada ay dhab naga tahay. Qofka wata jijin calanka Soomaaliya ayuu wataa, qofka fanaanad wato calanka Soomaaliya wataa, qofka koofid wato koofida Soomaaliya wataa. Inta keliya ee wadaninimada dhabta naga tahay markaan anaga si hoose u wada hadalnana waxay tahay waa 26-ka Juun ilaa 1da Luuliyo. Maanta ilaa caawa laga yaaba dadka in dharka wataan, beri wixii ka dambeeyo jijintii tii aan isla ogeyn oo soo gashanaa qofkii dhac faraanta hadday tahay, jijin hadday tahay, calan hadday tahay, fanaanad hadday tahay, koofid hadday tahay. Marka sida aan u noqono 26-ka Juun Soomaali dhab ah, yayna isaga siibin 1da Luuliyo hadday dhammaato. Soomaaliya dalka iyo dadka nabada Ilaahay sanadka xiga haynoo dhaliyo. Aamiinta waa xaggiina. Guud ahaan waxaan u gudagalayaa marka niyuusadii iyo akhbaaraadkii inaga dambeeyey ee aanan war ka hayn intii aan ku maqnayn u dabaaldega 1da Luuliyo. Halkan idiin muuqata waa magaalada Gaarisa. Ganacsata Soomaaliyeed ayaase musiibo halkan ku habsatay, oo sidaad arkaytaan suuqa qoraxii ayaa dabka kacay. Weliba boqolaal qof oo ganacsata Soomaaliya ayaa halkan ku hanti weyday. Dabkan waxaa la sheegay inuu ka kacay koronto, inkastoo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee reer Gaarisa, rag iyo dumarba, dhexdii u xirteen qaabkii ay haddana ku badbaadin lahaayeen. Way dadaaleen, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay ganacsigii ayaa fooda isku saaran, oo dab markii uu qabsaday waxay fududaatay inuu faafo. Inkastoo dhallinyarada aad arkaysaan sida ay juhdi dadaal ugu gelinayaan, weliba halkan si deg degan uu soo gaaray dabdamiskii, haddana Dad badan ayaa halkaani ku hanti waayey. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa guud ahaan ganacsatadii halkaani ku waxyeelooday inuu Ilaahay badal kheyr qaba siiyo, qalbigana inuu Ilaahay u qaboojiyo. Aamiinta waa xaggiina. Muuqaalka xiga, ninkii dhallinyarada ahaa ee maaskiga iibinayay ee bishii idlaatay ee Juun 17-keeda booliska wadada dhexdeeda si arxandaraa madaxa xabadda kaga dhufteen, weliba si bareer ah maaskiga iibinayay, xilligaasna uusan ahayn mid dhibaato u geysanaya askarta iyo guud ahaan magaaladaba, ayaa war xun ka soo yeeray, taa oo ay soo wariyey aabbihii dhalay iyo dhaqaatiirtii gacanta ku hayay. Markii hore xabadda markay madax kaga dhacday, isbitaalkii ayaa loola cararay, qaybta ICU-da la geliyey, xabadii qalin ayaa lagu sameeyey, waa laga soo saaray. Laakiin war xun ayaa aabihiis usoo yeerayoo habeen hore saacadda markay ku beegneed 6 saac 47 daqiiq ayaa aabihiis lasoo wacay. Waxaana loo sheegay wiilkiisii inay maskaxdii ka dhimatay, jirka intiisa kale u shaqeynaya. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofka mar haddii uu maskaxda ka dhintana rajo ma lahan, asagoo dhintay unbay la mid tahay. Aabbihii ayaase guud ahaan shacabweynaha Kenya ka codsaday bal inay garab istaag u muujiyaan, maadaama lacagihii qarashaadkii ku baxay wiilkiisa taariikh 17 ilaa iyo taariikh 30 u baahan yahay isbitaalka, haddii kale aan laga saarin wiilkiisa oo meydka. Muuqaalka xiga, halkan idiin muuqata waa Nakuru. Gabar yar oo 3 jir ah ayaa iskaaf lagu xeejiyey ilaa ay naftu daysay. Halkaa waa Nakuru. Gabadha yar ee 3 jirka ayaa waxay soo raacday hooyadeed iyo aabaheed, weliba waxay joogeen meel kaniisada. Gabadhu yar ayaase ku daashay kaniisadda gudaheeda, kadibna waxay tiri bal bannaanka u baxo, halkaas ku soo yar cayaar. 10 daqiiq kadib waalidkii dhalay ayaa gabadhii waayay. Bannaanka ayay u soo baxeen, waxay u tageen waardiyihii, waxayna ku yidhahdeen gabadhii 3 jirka ahayd ee aan dhalay ee aan halkan keennay ayaan weynay, ama albaabka ka baxday. Laakiin waardiyihii wuxuu sheegay in caruurta uusan marna u ogolaan inay albaabkaba ka baxaanba, inuu gudaha ku celiyo mooyaane. Gabadhii yareed ayaa waxaa laga dhex raadiyey kaniisadii, mase kaniisadii qaybta dambe ee gadaale ayaa waxaa lagu arkay gabadhii oo nafla caari ah oo naftiba kusii dabayar tahayba. Haddii saan looga gediyaba gabadhii naftu way ka baxday. Kaaga darane, gabadha yar ee 3 jirka surwaalkii ayaa laga siibay. Weliba dadkii markay arkeen waxay ku tuhmeen dilkan inuu u geystay nin raga, weliba kufsiga u geystay. Dadkuse waxay qaadan waayeen, sidee u noqon kartaa in halkan kaniisadda oo dadkii wada joogaan gabadhan 3 jirka kaniisadda gadaasheeda lagu kufsan karaa? Kadib waa la isweydiiyey, war ninka kufsaday ma kaniisadda ayuu weli qayb ka yahay oo dadka halkaasi qiireysan miyuu ka mid yahay, mase waa uu baxsaday? Mar kale waxaa loo laabtay waardiyihii, waxaan la weydiiyey dadkii halkan kaniisadda soo galay ma qof ka mida ayaa bannaanka u baxay? Wuxuuna yidhi maya, intii soo gasha mooyaane cid bannaan kuu maqan ma lahan. Square ayaa la isku qabtay oo albaabadii ayaa la xiray si loo xaqiijiyo ciddii ka dambeysay gabadhaas yar 3 jirka dilkeeda, weliba kufsi looga shakiyey. Booliskii ayaa si degdega loogu wacay. Taa markaa kadib waxaa la ogaaday inay CC camera ku xiran tahay kaniisadda gudaheeda. Kadibna waxaa baaris lagu dhaqaaqay kaamiradii. Kaamiradii markii la baaray ayaa waxaa la arkay gabadha 3 jirka oo kaniisadii kasoo baxayso. Kadibna waxaa la arkay gabar kale oo Kenyaan ah oo 17 jira oo kaniisadii kasoo baxayso. Gabadhii 17 jirka ayaa gabadhii yar 3 jirka gacanta ka qabatay, kadibna waxay la aaday luuqa dambe ee kaniisadda dhabarkeeda. Gabadhii ayaa si deg dega loogu booday. Booliskii ayaa yimid. Gabadhii ayaa su-aalo adag la weydiiyey 17 jirka ahayd. Waxaa la yidhi gabadhan adiga ayaa dilay, sababta aad u dishay bal inoo xaqiiji ood surwaalka ka siibtay. Waxay tiri sababta aan surwaalka kaga siibay waxay ahayd in lagu shakiyo, lagu tuhmo inuu nin raga leh ficilkan foosha xun ee dilka ah inuu asi sameeyey. Ilaan waxay tahay kufsi haddoo meesha yimaado waxaa meesha ka baxaya shaki laga shaki lahaa qof dumar ah. Waxaa la weydiiyey sababta ka dambeysa ee gabadhan 3 jirka aad u colaadsato u dishay. Waxay tiri gabadhan diris ayaa naa familkan, wax dembiya qaladan igama gelin, laakiin waan iska nacay. Soomaalida inta badan waxay aada u yaqaanaan hebel jinkeyga ayaa nacab. Adiga meeqa mar ayaa tiri hebel jinkeyga ayaa nacab, hebel iska dhex arkaa, heblaayo jinkeyga ayaa nacab. Sheekadiioo kale ayayba askartii ula tagtay. Waxay tiri gabadhan yar markaan arka waa xanaaqa, dhiigeyga dhiiggeeda isma qaadan karo, sidaas daraaddeed waan dilay.
Jinkayga ayaa nacab oo cad ah. Askartii gabadha gacanta ayay ku dhigeen, xabsi ayay u taxaabeen. Aabbaheed waa kaa gabadha yaro 3 jirka ah oo la wareysto layiri, "Waa yahay, boolisku maxay kuu sheegeen ee aad ku qanacday dilka gabadhaada?" Wuxuu yidhi, "Ilaa hadda askartu wax aan ku qancay iimaysa sheegin, marka laga reebo in gabadhaas dilka ay tiri jinkayga ayaa nacabba." Booliska ayaase sii baari doona gabadhan 17 jirka ee la soo istaagtay jinkayga ayaa necbaa, sidaa ayaa u dilay. Waxaa la yidhi qaybta dhimirka ee caafimaadka ayaa la geenayaa. Waxaa la baarayaa inay waalan tahay iyo inay fiyowdahay, waayo askartii ayaa qaadan waaye falcelintii gabadha 17 jirka ee gabadha yar ee saqiirta ee 3 jirka qursoojisay oo qamaarka ama iskaafka inta qabsatay ku dheejisay ilaa naftii ay ka baxday. Qaybta caafimaadka ayaa la geenayaa, waa la baarayaa. Hadday maskaxdeeda okay noqotana maxkamad ayaa la saarayaa. Wixii kiiskan ka soo kordhana wararkeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo Soomaali weyn daafaha caalamka meel kastoo aad ka joogtaan. Waxaan kaloon idinla wadaagayaa weliba digniin ah mar kale, haddii aad ku nooshahay dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, in la iclaamiyey mudaaharaad hor leh, weliba igu magac dareen muuqaalka ka horreynay aan idinkula wadaagay, idin xasuusinayaa, kaas oo loogu magac daray Saba Saba. Waa bisha toddobaad toddobadeeda, waa toddobaadka xiga, Isniinta xigta ayaa la rajeynayaa. Taa waxaa kaga daran wararka kale ee xanta ah ee suuqa ku jiro in ra-iisul wasaarihii hore, waa ra-iisul wasaaraha keliya ee dalka Kenya soo maray ee asaga oo aan waqtigiisa dhammaysan xilka laga xayuubiyey, oo aada u caraysan, weliba dowladdan ku riixayo Soomaalida. Wuxuu yidhi dowladdan waxay aad iyo aad u garab taagan tahay Soomaalida, weliba xilalkii dalka ugu sarreeyana siisay, sharciyadii dalkani u fududaysay. Waxaan maqlay maanamaanada soo socoto toddobaadka xiga ee Sabasaba in uu diyaari ra-iisul wasaarahan, sida wararku sheegayaan. Weliba ninkan uu ka mid yahay dadka warka bannaanka keenay dhalinyarada ah. Waxaa la yidhi 1000 qofood ayaa si gaar ah loo diyaariyey, weli ra-iisul wasaaraha Gachagua ayaa soo diray 1000-kaas ragga ah. Qaarkood waxay wataan dhagaxyo, qaarkood waxay wataan baangado, qaarkoodna waxaa la yidhi si hoose ayaa hub looga soo dhiibaya si dalka carqaladeen amni darro looga abuuro. Haddii aad tahay ganacsade ganacsigiisana yaala faras magaalaha toonka ee toddobaadkii saddexaadna dhac loo geysanayay, hadduu Ilaahay mar kale kaaga badbaadiyey, u tasho hantidaada. War u tasho hantidaada, hal maalin ha ku ceertoobin. Ilaahaysa haynaga badbaadiyo dalka aynu ku noolnahayna, Ilaahay haynoo dejiyo. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Hadday sata booqashadaadii ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dhigantahay kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhigantahay kaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Waxaynu maraynaa 1da Luuliyo sanadka 2025-ka, ilaa haddana 150 subscribe aan taagana. Maxaad ii garan doontaan hadduu Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo 1da Luuliya sanadka 2026-da? Hadda ayaan idiin sheegayaa muuqaalkan haddaan noolahayne oo Ilaahay caafimaad igu gaarsiiye, idinkan idinku gaarsiiye, sanadka dambo maanta oo kale muuqaalkan qeybtan ayaan kasoo qaadan doonaa. 154,000 ayaan maraynaa, dhulka ayaa naalaaye. Sidee noqon doonaa sanadka 2026-ka? Dalka iyo dadkoo nabada iyo annagoo malen aadna gaarsiiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.